Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona haddii Rabbi qadaro. Dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kale rabta in la burburiyo dhammaanba maamulada dowladda dhexe ee yagleeshay oo ugu horeeya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qarashaad fara badan ayay siinaysaa Siciid Deni sidii dagaal uu ula geli lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa dhagarta Cabdirashiid Janan ee dowladda dhexe uu ku sameeyo oo noqotay mid filawaa ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii wakhtiga noo saamaxo daawadayaal, mucaaradka oo hub aad u fara badan ka soo qaadanaya dowladda Eritrea. Hubkan dowladda Eritrea halkee baa lasoo marsiinayaa? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee Villa Soomaaliya oo culayskii igu xoogganaa hadda dareemayso. Wararkaasi warar kale ayaa daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markaan Siciid Deni waxay ku soo amartay in hub iyo sidoo kale weerarba uu ku qaado magaalooyinka waaweyn ee dhaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay amartay in Siciid Deni lacag fara badanna gacanta u gulisay, ciidankii la dagaali lahaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda Imaaraadka ayaa diyaarsatay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Siciid Deni gacanta loo soo gelinayo diyaarado daroon ah oo lagu duqeynayo magaalooyinka waaweyn ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in sida la mid ah maamulka Somaliland hub isagana gacanta loo gelinayo. Dowladda Imaaraadka ayaana qorshahan wadata. Imaaraadka Carabta ayaa yoolkeeda ugu weyn waxa uu yahay in la burburiyo gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama laba maamul oo Imaaraadka Carabta wax ka maqla dhexdooda iyo dowladda dhexe ee ka yagleeshay maamulkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaaf aada u xoogan uu ka dhexeeya, iyadoo dowladda Imaaraadku ay hadda ay soo dhaweysatay shakhsiyaadka sida qaaska uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaab iyo ama kaab waxay ku noqonaysaa go-aankan Imaaraadka Carabtu ay qaadanayso oo ku aadan in la burburiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Siciid Danina waxaa gacanta loo soo geliyey hub aada u fara badan iyo sidoo kale in gacantiisa lasoo geliyey diyaarado daroon ah oo loogu talagalay in deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu burburiyo. Deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa mar kale culays xoogan la kulmaya, waxaana Siciid Deni yoolkiisa ugu weyn uu yahay in uu toos ula dagaalamo maamulkan, isagoo ka xun go'aamada dowladda dhexe ay soo saartay. Beelaha Dhulbahanti Warsangeli ayaa iyagana waxay wadaan abaabul aada u xoogan oo ka dhana ciidamada Siciid Deni uu doonayay inuu ku weeraro maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya tani waxay ku noqonaysaa culays kale ay wajahayaan, maadaama Somalilandna jiha ay weerarka ay ka wado. Dowladda Imaaraadka ayaa yoolkeeda ugu weyn waxa uu yahay haddii Cabduqaadir Firdhiye uu isku dhiibay Imaaraadka kala baxo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, in dowladda Imaaraadku go-aankeeda ay ka laaban doonto, isla markaana iyada waxay doonto ay ka samayn doonto. Haddii Cabduqaadir Firdhiye dowladda Imaaraadka uu wejiga u bedelo waayana, ay noqonayso in culays xoogan uu durbaba la kulmayo. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa hubkii ugu badnaa gacanta loo soo geliyey dowladda Eritrea. Ayaa wararka aan helayna waxay sheegayaan in mucaaradka ay hub gacanta ay usoo geliyaan. Hubkan ayaa waxaa la sheegay in culays lagu saarayo dowladda dhexe. Hubkan mucaaradka ay heleen ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu qeyb weyn uu ka qaadan doono la dagaalanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaana hubkan waxaa u soo mari doonaa deegaano istaraatiiji ah oo gobolada dalka dhaca. Waxaa hubkan marka hore keeni doona dalka Soomaaliya maamulka Puntland oo hogaamiya Siciid Deni, kadibna waxaa gacanta loo soo gelin doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo kadibna maamulka Puntland iyo Jubbaland markii isku soo maro doon laga soo saari doono Kismaayo, lana keeni doono magaalada Muqdisho, lagana soo dejin doono Jasiire iyo deegaano kale oo mucaaradku ay ku xoogan yihiin. Inkastoo dowladda dhexe ay horey u sheegtay.
In cid tallaabo qaldan ka qaadi karta Muqdisho aysan jirin, laakiin haddii hubkan uu u gacan galo kooxaha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka dowladda dhexe, dhibaato weyn ay dowladda dhexe ay la kulmi doonto. Inkastoo Axmed Macalin Fiqi oo horey u sheegay cid far dhuuxi karta inaysan jirin, islamarkaana mucaaradku ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Mucaaradku ayaa u muuqanaya in isbeddel kasta uu sameeyo ay noqon doonaan mid faa'iido fara badan ay ku heli doonaan. Haddii mucaaradku Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhiibaan, waxay la kulmi doonaan xaalad aada u adag. Laakiinse wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa xaalka uu ku adkaanayo mucaaradka. Laakiin mucaaradka qaar ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba wax heshiisa ay la geli doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna tanna waxay ku noqotay culayskii ugu xoogganaa uu durbaba uu la kulmayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in uu markan uu heshiisyo waaweyn uu doonayo inuu la galo Cabdirashiid Janan. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in horeyba ay isku fahansanaayeen oo qorshahan loo degay dowladda dhexe, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba la yaab ku noqotay go'aamada qaldan uu qaadanayo Cabdirashiid Janan oo horey saaxiib ulu ahaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayaa hubkii ugu badnaa gacanta u gelisay Cabdirashiid Janan, laakiinse hadda xaalku waxa uu noqonayaa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya, iyadoo dowladda dhexe ee la yaabo tahay qaladka uu galay Cabdirashiid Janan ee ah in uu wuxuu doono uu sameeyey, xabsiga uu dhigay guddoomiyihii Beled Xaawo, saraakiil ciidan ay ka soo carareen magaalada Beled Xaawo, iyadoona dowladda dhexe ay ka rajeynaysay in Cabdirashiid Janan maamul cusub uu ka yagleelo gobolka Gedo. Iska daayay maamul cusub oo uu yagleelo, Janan ayaaba hadda baxbaxsad u ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee heeb ahaan kasoo jeeda beesha Hawiye. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu ku amray in Janan lasoo qabto, islamarkaana tallaabo adag laga qaado. Hase ahaatee waxay xaalku u muuqanayaa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Lama oga wax walba meesha ay ku dambeyn doonaan, laakiin arrinka ayaa waxa u muuqanayaa in aad xaalad adag u gelayso Beled Xaawo, iyadoona Cabdirashiid Janan oo u muuqanaya shaksi hadda heshiis toos ah la gelayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Inkastoo Axmed Madoobe aan la ogeyn qorshihiisa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre la yaab iyo amakaag ayay ku noqotay tan, maadaama in badan ay ku tashanayeen Cabdirashiid Janan waxuu doonaana ay ugu sameeyo sida ay rabeen. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in Janan qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay, Xamse iyo Xasan Sheekhna la yaab ay ku noqotay arrinkan, inkastoo wax weliba uu ku dheelay Mahad Maxamed Salaad sida wararku ay sheegayaan. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin Beled Xaawo xaalkeedu waa uu adag yahay. Saacad kastana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro ciidamo uu wato Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladda dhexe.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa dhageytaa daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.